War degdega: Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen meeg ayuu u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Naar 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 ayaa ka dhacday maanta. Lafta Gareen afka ayuu furtay, weerarkii ugu xooganaa ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dan qaraabo ku dhisan ee familka isku soo koobtay ayuu yidhi, nama cabsan gelin karto, waana qabanaynaa doorashooyinka dadban ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka abuureen qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Shabaab iyo dowladda federaalka waa isku ajendo ayuu yidhi Lafta Gareen. Waxba uma reeban 26 daqiiqo khudbad soconaysa ayuu jeediyey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Gebi ahaanna waa uu diiday dastuurkii macmalkaa ee Xasan iyo Aadan Madoobe ay ansixiyeen. Dastuurka keliya ee Soomaaliya ay leedahay waa kii 2012 ayuu yidhi Lafta Gareen. Khudbadaas oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu difaacay go'aanka geesinimada leh ee Madaxweyne Lafta Gareen uu ku qaatay dastuurka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ansixiyeen. Muxuu ka yiri Farmaajo? Hadal asna si weyn loo hadalhayo ayuu warbaahinta ku difaacay Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Baydhabo. Xildhibaano iyo wasiirro maanta dowladda mar kale ay ku xanibtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dagaalka siyaasadeed ee dowladda iyo Lafta Gareen oo cirka isku sii shareeraya ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo tarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa wararka siyaasadda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ee markaasi la hadalhayo. Qayb ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa Lafta Gareen khudbadiisa iyo waxa uu markaasi Farmaajo uu ku difaacay ayaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Kor noo qaada, maalmahan waad naga gaabinaysaan, in la socda saaxiibayaal oo muuqaaladeena meel ergaasiya. Aad baad u mahadsantihiin, idinka ayaa waxaan ku nahay. Aan ku Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uu kaga hadlay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa. Wuxuu marka hore shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ay qaadacday islamarkaana ay si adag ugu soo horjeedo dastuurka baarlamaanka Soomaaliya dhowaan uu ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee markaasi jeebka ay kala soo baxeen. Waxa uu tilmaamay in dowladda Koonfur Galbeed oo keliya ay aqoonsan tahay dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012-kii, Soomaaliyana heshiis ay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab iyo dowladda ay isku ajenda yihiin. Wuxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab lagu soo hubeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyana ay ka dambeysay, islamarkaana wasiiro xukuumadda federaalka ka tirsan iyo Al-Shabaab ay khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waa eedeyn aad u weyn oo Lafta Gareen u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, waana hadal kulul oo Lafta Gareen maanta ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tilmaamay dowladda inay tahay dowlad dan qoys oo dan qaraabo ah, family enterprise, sida oo hore markaas Cabdiraxmaan Cashuur u sheegay. Wuxuu sidoo kale yiri dowladda Soomaaliya marnaba ma aysan ka shaqeynin wax midnimada danta ah, taa beddelkeedana waxa ay malaayiin dollar ay ku bixisay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dalka. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu ballanta kaga baxay, islamarkaana uu hoos u dhigay nidaamka iyo awoodda dowlad goboleedyada kadib dastuurkii la ansixiyey. Buu yidhi annaga kaas nama quseeyo, waana waxa keliya aan doonayno in aan ku dhaqanno waa dastuurkii 2012 oo ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska ku heedda. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in wadahadal iyo sidoo kale gogol nabadeed oo Soomaaliya lagu badbaadinayo si deg deg ah markaas loo qabto. Eedeynta Lafta Gareen ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo Soomaaliya markii loo eego siyaasaddeedana. Dadka Soomaaliyeed ee falanqeeya siyaasadda ayaana ku shaacabaya islamarkaana caawa ku anfuraya in ay markaas Lafta Gareen khudbadiisa ahayd midii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray, haddana aysan waxba u dhowrnayn. Lafta Gareen oo hadda bannaanka iskeenay waxa uu tilmaamay ugu dambeyn in ay qabsan doonaan doorashada dadban ee Koonfur Galbeed ee leedahay, cidna aysan uga abayeelinin. Wuxuu soo hadal qaaday in lagu qashqashaaday tegitaanka magaalada Baydhabo oo jidgooyo loo dhigtay. Wuxuu yidhi dowladdu waxay isku dayday in ay ilugoyso ama jidgooyo ii dhigto safarkeygii aan Baydhabo ku imaan lahaa. Caqabado waaweyn ayaa kala kulmay. Diyaaradihii ayaa lagu wargeliyey baa layidhi in aan la qaadi karin shirkadaha iyo sidoo kale dalalka kale ee deriskana la ah. Ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in Lafta Gareen aan Baydhabo la keeni karin, laakiin waddo kastoo aan u maray buu yidhi ugu dambeyn hadda Baydhabo ayaa jooga. Khudbadda Lafta Gareen oo soconaysa 26 daqiiqo waa khudbaddii ugu kululeed ee markaasi siyaasi Soomaaliyeed ama madaxweyne dowlad goboleed ku weerara Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale waxa uu iska casilay ugu dambeyntii xubinnimada xisbiga JSP oo uu ka hayay gudoomiye ku-xigeen uu ka ahaa. Wuxuu sheegay xisbigaas inuu yahay mid aan marnaba sii socon doonin.
Keliyana hadda ay ku soo hareen ilmo Hiraab. Wuxuu yidhi 3 sano ayaan ka ilaalinayay dowladda in la yiraahdo waa dowlad Hawiye ah, islamarkaana taasi aysan u dhicin ayaan Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uu ka daayo faragelinta maamulka Koonfur Galbeed iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin taas wuxuu yidhi in Xasan Sheekh uu fahmi waayey. Ugu dambeyn hadda dowladdu waxay noqotay dowlad Hawiye ah oo markaasi keliya ay kusoo koobeen Qoorqoor iyo Lafta Gare iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale wuxuu sheegay in Deni Axmed Madoobe lagu qaaday weerar kala duwan oo markaasi aad u culuslaa. Anigana sidoo kale wuxuu yidhi dowladda waxba iima aysan reebin, weerar ayaa ugu soo qaaday, laakiin taa beddelkeeda waa ka gaashaantay. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiil Malaayiin ayaa weerar culus ku qaaday islamarkaana difaacay go'aanka Madaxweyne Lafta Gareen ee geesnimada leh, isagoo sheegay in uu si weyn ugu taageerayo go'aanka uu qaatay. Lafta Gareen wuxuu yidhi go'aanka a qaatay waa mid dalka Soomaaliyeed u horseeday guul iyo sidoo kale in lagu badbaadinayo dowladnimada dalka. Wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay in lasii qaado waddada kale ku aadan in Xasan laga qabto gacanta, dalkana uu markaasi meel halis ah ku wado, doorashooyin loo dhan yahayna dalka qabto. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in sharci darre ay ahayd in Madaxweyne Xasan Maxamuud maamul goboleedyada muddo dhaafkooda ay markaas ka joogaan, taa beddelkeedana hadda ay fahmeen. Madaxda kale ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataanna arrinta lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Farmaajo sheegay in Lafta Gareen ku garab taagan yahay hoo iyo markaasi hiilba, isagoo sheegay in haddii uu u baahan yahay ciidamo dheeraada gurmud kalena ay markaa ay u diri doonaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena uu shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda ama soon kadibna la wada hadli doono, bacdilciidna kulan weyne ay yeelan doonaan, kaasoo ka qabsan doona magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Garowe oo lagu badbaadinayo dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in ciidanka Itoobiyaanka ay ku sugan magaalada Baydhabo ay xaqiijiyaan amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isagoo Laftagareen hadda ku hanjabay in dagaal loo diyaar garoobo oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu bixinayo. Haddaba waa kana la daawada madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen khudbadiisa oo maanta naar naar ahayd uu ku weeraray nidaamka Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku soo aruurtay qaraabakiilka iyo qoyska. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like inoo saar, siina share gareeya. Nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك إن شاء الله. Waxaan rajaynaynaa ciiddii barakaysnayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta uga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub, waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, Nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayo. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eeraboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan.
Ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanayo. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanayo. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa lainka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, Mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan ilaa.